Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi hogaaminaya oo maalmahan safar ku jooga magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Lafta Gareen ayaa intuu ku sugnaa degmada Xudur wuxuu kulamo kala duwan la qaatay maamulka degmada Xudur, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Xudur. Sidoo kale wuxuu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad ee ciidamada AMISOM, isagoo kala hadlay dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa la filayaa in magaalada Baydhabo uga qayb galo kulmo looga hadlayo dardargelinta howlaha amniga iyo doorashooyinka. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.